Hayo ayuu dabada la galay iyo dee hay-adahay fadhiyoonu tuu ku wada tilmaamay iimaanka alla kaa qaad. Sidaa daraaddeed
Waay.
Dadku inay isbartaan waa muhiim.
Caaqil. Way caaqil, ha isbartaanba. Maanta waad ogtay oo waxyaalo waaweyn baa dhacay oo ay ka mid tahay dee saldhigan caawa laynoo sheegay oo uu Macal Muuse ka hadlay. Waxaa ka mid ah xadhigga dhalinyarada. Shalay toole Cabdiraxmaan Jaanis ma siinayn xisbiyadii markaa joogo. Hadduu ay ka soo qaadnaba Muuse Biixi jaanis ma siin. Ma kuula eegtay, caaqil, inay dee iyaga laftigoodu la shaqaysanaya si berri tole ummadda waxay u sheegayaan ee lagu dooranaya waa maxay? Ile maanta abu hadli waaye, halkan uu ka tartamaya waa halkan maanta gacmaha laga hayo dabka ee la leeyahay warkada ayaa laynagu duqeynay. Marka meeshii haddii laba duqeeyaba berri tole muxuu ugu imanaya oo uu maamulaya? Bal noo sheeg waay.
Taa duqayntu de iyada waa musiibo. Xaasha mucaarad iyo maxaafid ba iyada taasi ma khusaysee. Taasi dee waa kala yaaco, qaran ma jiro. Ilaahu dekada Boosaasahayna geynaynago teenu taalle. Taasi iyada waa masiibo. Laakiin dee waxa weeye daalaa dhaca iyo talaxumada iyo ambadnimada iyo lumitaanka iyo habowga iyo dowlad la-aanta saaka ka jirta sawaariikh inay nagu hagayso, ninkii caqlile waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Dadka ina wada haystaa waa dadaan maskaxiyan iyo caqliyan iyo jismiyan midna aanu korin. Halka qudhaatay ka koreen waa caloosha iyo baahida iyo jawaanka iyo qabantida iyo boobka iyo hangarada la jabsanayo. Haddaba xisbigan Kaah ayaa maanta dee nooloo jira, isaguna wuxuu doonaya dadku inay isbartaan si loo yidhaahdo xukuumaddiina waqti baa la siiyey oon mucaaradadii markaba lagu bilaabin. Waana iska common sense, laakiin sanadkan gudihiisa dee waa ku qasbay inuu hadlo, una hadlaya.
Ma kula tahay, caaqil, inuu ka hayay sidii wasiir Khadar inoo sheegay oo uu yahay maxaafid dhaqaaman waa kii berigii hore sheegay mugti waay bas amba sawir laga hayo uu hadilaayo dee waa tii lahaa waa lasoo qarxinayaa. Wasiirada hore ugu lahay waa kusoo qarxinayna haddaad mar daba hadasho basiida.
Horta haddii la isqarxinayo dee oo caadi la isu qarxinayo, dadkii Epstein iyo hodheelada Imaaraadka lagu duubiyo hodheelada Berbera ayaa dalka dee xukumo jooga oo canjaladii la hayaa. Markaa dee ina Xaashi maxaa laga qarxin? Waxay ku dacaayadeen Xunba Weyne. Waa kii wasiirka Ciise Muuse Cabdilaahi Abakor sheegay inuu odayga Khaliijiga lacagta la noqday. Dadka Hargeysa ugu baahida badan le biyahana anaa ka koowa, anaguna waanu ognay inaan wax biyaa iyo mashruuc Xunba Weyne toona aanay ahayn. Waa dacaayadaha raqiiska ee jinka caydha ah iyo gaadhigii jinka dadkii saarnaa ee watay ay iibinayaan, ay ka iibinayaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, dacaayadaas waa raqiis. Xirsi baa 40 milyan sheegay inuu dowladdii Axmed Siiraanyo isagoo 3 bilood la jooga ka xaday. Hadda eeg, 40 jir 40 milyan haystaa bartan fadhiya, jawaanada qabandida xukuumaddii xaday baa bartan fadhida. Marka waxaan filayaa de wax la qarxinaya inaanay jirin. Waxa weeye tala xumo iyo dhaqan xumo iyo farsamo xumo iyo dowlad xumaba alla Ilaahaygaan ku dhaartay xukuumaddan eeg taalla.
Waay.
Waay.
Su-aal kalaan ku weydiinaya, caaqil. Inaa Xaashi imaka iyo beeshiisu dee beel bay albaabkoodii hor fadhiyaan oo waa beesha Subeer Awale. Kolba dee ay dee mid leeyihiin nala shiriyo sawir nala gal, waa kuwan dee sawiradii sawir iyo socdaalkii xukuumadda ee meelaha kusoo geli jirtay waa kuwan bedelay iyaguna. Maalin ayna daaro isku soo sawiraan, maalin kale dee magaranaysaa guriga Muuse dee sawirada kusoo gelaya. Ma isleedahay sheekadan waxbaa ka jira odhanaysa Subeer Awaloo iska horreysiiyaan amba cid ay iska horreysiiyaan mooye keligood waxba ma macaaridi karaan? Se miyaanu ina Xaashi keligii waxba macaaridi karin? Se meeshaan waxba la joogin buu ciduu taagtaagan yahay odaygu siida waay.
Kuwanaa Subeer Awal ku dhex waasha oo guddi u sameeya oo moogo ku ballamiya oo shalayna Liibaan soo caaya oo soo maaga lacag ku bixinayay, saakana ina Xaashi soo maaga lacag ku bixinaya, oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay isnacaan lacag ku bixiya, oo guddi baas Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor in laysku diro lacag ku bixiya, oo Xunba Weyne iyo waxaan lacag ku bixiya, oo cashuurtii qarankuba ay kaga dhammaatay ee maaweelo iyo madadaalo. Haddaba u fiirso, marka waxaasna waxba laynagaga yeeli maayo waxba. Hadda eeg, ina Xaashi waa nin laandheeraa, disable maaha, autismna ma aha, mana daalaadhacayo. Siibadaha isagoo furana meelaha ma daalaadhacayo. Tuuganimo hadday noqotana saakaaba hangarkii raashinka iyo musabixii ka tegay qaranka la xada. Weydiiye xukuumaddii xaday.
Caaqil Liibanow, Hortay in badan waxaad ku soo celcelisaa xukuumaddan abaarta, xukuumaddan gaajoonaysa, xukuumaddan magaranaysaa balanbalka iyo beehoofka. Horta waad garanaysaa dowladdii Siilaanyo, Allah u naxariistee, abaartii dhacday waad garanaysaa, heesihii la qaaday, beeshu way haraadee, horumar la gaadha, ma garanaysaa, biyo dhaanka. Dowladdii Muuse Biixi waad garanaysaa tii dalka ka dhacday, inay dadku iska daa biyo la'aane ay waayeen waxay shaah ku cabaan. Intaasoo dowladood baa dalka soo maray oo dowlad walba marxalad bay wadatay. Marka ugu horeysana barwaaqadana Ilaahay baa haya, busaaradana Ilaahay baa haya, abaartana Ilaahay baa haya, laakiin waa la kala madax furanyey. Hala kala madax furnaadee, dowladaha hore dalka soo maray, Liibaano, waa taagneed oo dee maad dhimanoo adiga nool ee xayiga ah, intaba abaara iyo marxalada la marayay. Dowladdan maanta sanadka iyo 4ta bilood jirta ee aanay labada sano u buuxsamin, ee maanta ninkan ina Xaashi iyo xisbiyadan mucaaradka ah Habar Jeclo,
Ninkan Xaashi iyo xisbiyadan mucaaradka ah Habar Jeclo.
Horta nimankan waxay ka mucaaradaan meesha ma joogaan. Mucaarad maanta la kiciyo oo la idhaahdo dalka ha lagu mucaarado, dowladda hala dumiyena ma jirto. Marxaladahan dalka ku furan, hadday abaar tahay iyo hadday busaaro tahayna, waa wax xagga Ilaahay keema, Ilaahay baa naga dulqaadi karaya. Ma kula tahay markaa qof isagii dalkii iyo dadkii iyo madaxdii iyo dalkii kala dilaya oo ummaddii isagu dhex wada inuu ummadda kala dilo wax ma sixi karaya horta? Marka Liibaano, adigu caaqil, markaad adigu hortay dee caaqil.
Liibaan iska daayo, su-aashaadii ma dhamaysatay? Liibaan isaga waa nin gaare. Toobigu Liibaan waa Somaliland.
Waa sax.
Su-aashaadii waa dhamaysatay. Waay, su-aal baad ina weydiisay. Inta Liibaan uun halkaa iska dhig. Liibaan hadduu doono kiniisadda Roman Catholic Church ha tukiye, isaga halkaa iska dhig, laakiin qarankaynu wada leena, qarankaynu ka doodno, Liibaan lama wada lehe. Su-aasha halkaa taala waxa weeyaan ee aad tiri dowladdii Axmed Siilaanyo, wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistii xumihii waa yaab. Dowladdii Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo wadada ilaa Cerigaaba tagtay noo dhista. Wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay quruxda badan leh kuwii Ingiriiskii ahaa ayaa dhagax Siiraanyo laydhaano loo dhisay. Eriboodka Jamhuuriyadda Somaliland baa la ballaadhiyey. Eriboodka Berbera ayaa la ballaadhiyey. 250 milyan dekedaa maanta lagu faanuu shalay tole cashada Israa'iiliyiinta ka dhex lahaa DP World, the biggest port uu ka hayay, ayuu Axmed Siilaanyo noo keenay. Darajada ciidanka ee saaka ciyaalka Muuse Cabdalle fadhiga lagu siinayo, ee reer miiga Muuse Cabdalle dhabarka lagaga xidhayo, ee Krishboog iyo Cabdi Gaabuush garabka lagaga xidhayo ayuu Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo noo keenay iyo Maxamuud Xaashi Cabdiyo wasiirkiisa madaxtooyada ah. Magaalada Burco oo lacagtii Gimbaartu aanay gaadhin iyo Ceerigaabo ayaa qarankii Somaliland la geeyey. Laasqoray buu seexday. Siilaanyo barwaaqa la yidhaha, Siilaanyo nabad baa la yidhahdaa. SC buu soo xareeyo, Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumuu heshiis la galay. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo xafidahu Llahu wa racahu fi jannati alfardowsa, ha ku xafida qabrigana, Allah ku xafidee. Ifkana cis iyo karaamo iyo sharaf buu kaga tegey. Wuxuu yidhi ha tilmaamayna aakhira waxaa tabacday baa yaalle. War ma ninka ku fuulay 13 ciidana iyo reer hebalow xabadda ma isu dhigaysaan iyo siidhi iyo baarood baa indhaha igaga dhacday iyo siciimkii Isaaq xoreeyey ee mujaahidka ahaa ee intuu bariiska Jaale Maxamed Siyaad Barriya dhashii kacaanka uu Cabdiraxmaan la fadhiyey ayaad meel wada keenaysaa. Adduunya yaabaha iyo awowga iyo inaabtigaaba cun adduunya xaalkaaba. Horta labadaa in meel la wada dhigaa waa aflagaada, iyadana bartaa ii dhig. Baahi baad ka sheekaysay. Dowladdii Muuse Biixi, Muuse Rooblaa lo odhan jiray, habeenku sidaa u yimi ee uu kitaabka gacanta sidaa u saaray, yacni kitaabkii waa la laabay, wuu qoyey baan kuuri, wuu qoyey. Maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ina Xaaji Cali wuxuu yidhi ina kala dira. Gacanta markuu Muuse Biixi Cabdi sidaa kitaabka Ilaahay u saaray ayaa la sii daayay. Yacni 3 saacadood kabacdina saxaafadda Somaliland waxaa qabsatay Muuse Rooble. La kala qabow oo la kala diga qabow, jinuud caydha iyo shinni caydha ina soo gashay iyo dadka bakhaarada iyo hangarada u daadanaya. War Muuse Biixi Cabdi Xildiid habeenku sidaa u yimaan kudhu kitaabka saaray, kelmad baa caan ku noqotay Muuse Rooble loo odhanayay. $1 buu ahaabaan kuuri kiilooga subaga codcodkaa oo ay noogu dambeysay 1900, abaartii dabadheer roobkii ka dambeeyey. Subagaas iyo qiimihiisu subaxaas ayuu fadhiyaan kuuri.
Somaliland saliidda caydha waa laga tegay doorkii dhawatolo Muuse Biixi fadhiyey. Arigaa dhalay oo xoolahaa dhalay oo barwaaqadaa timi oo cawska intaa leeka oo isha gobka dalxiiska laga sameeyey. Reerka beerta isha gob kale bishii waxay samaysan jireen $18,000 oo kaasha iyadoo loo dalxiisayo. Ee taariikhda dib ugu noqo, wuxuu yidhi xaashaani liminka xistii xumihii waa yaab, yaynaan wada bukoone, raggu ragga lama sinna, ragga yaynaan ag dhigin. 21,000 oo shaqo qarana ayuu sanadkii koowaad diyaariyey. Intaas oo dhalinyaro garxajisa ayuu sanadkiiba iga qaatay. Balliga weyn ee la yidhaahdo yacni Ood Weyne oo biyo la'aani hayso oo madaxweynaha abtiyaashii oo badhulbahanta ay degaan oo haraad loogu dhimanayo, dhaamka ugu weyn ee Ood Weyne uu dhisay isaaka laga cabeen, anigu kasoo cabay, aniga igan maagayey ayaa kaga maydhay oo kusoo fooldhaqday oo soo cabay dhaam Muuse Biixi la yidhaa. Laanqeyrta aniga igan kula hadlayo reer Gabdoona, dhaamka ugu weyn dhaamamka Geeska Afrika ayaa laanqeyrta laga dhisay. Dhemberiyaale oo Muuse Abakar Muuse ay joogaan ayaa laga sameeyey dhaamka dhaamamka ugu weyn. Muuse Rooble sidaa markuu u fadhiisto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yidhi ayuu dhagxaantii iyo maxfadkii qaranka ummadda u diyaariyey. Markaasuu yidhi qaranka cidna laga laaluushimayo. Markaasuu madax dhaqameedka qaaqda gureen oo qarankaa la yidhi waa loo shaqaynayaa, oo mushaharkii ciidankuu kordhiyey, oo shaqo qaran buu gacantiisa ku sameeyey, oo waxa weeye wuxuu ka tegey doolarka maalinta Muuse Biixi ka tegey wuxuu ahaa 800,000 oo doolarka Maraykanka ah. Habeenkii doorashada Ciro sidaa loogu dhiibay ayuu milyan ka tegey, uu milyan istaagay. Maantana waa 1,185,000. Afartii cishe ee adduunyadu karaysana 40,000 oo laanaa ku biirtay. Nacalaa shaydaan ku yaal, jin caydha iyo culimadii dalka aanu ka eriganay. War culumaanu dalka ka saarnay, war gob baanu dalka ka saarno, gun baanu keennay. War culimaanu dalka ka saarno, jin caydhaanu keennay. War shinni malab samaysa ayaanu dalka ka qaadnay, markaasaanu shinni caydha keennay.
Waay caaqil Waay, su-aal kalaan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkan maanta aad wado, inkastoo dee aanad weli wada caddayn, ina Xaashi baan wadaabaa tiri. Ina Xaashi maanta dee waxba lama joogo, maanta waa inagan arkayna.
Anigu ma odhan xaashaan wadaaye, garaadkan dadka kaga ridaye, laakiin waan caddaynaya halkan tegayo.
Ma dhici Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma dhici kartaa sidii 2017-kii Ira u dhacay? Waayo beriga xisbiga Wadani ma qaadan doorkii macaaridnimada oo waa kii iska aamusnaa, dee Siiraanye ka aamusnaa. Ma kula tahay inay sidii oo kale dhacayso oo uu dhacayo tiriibkan ina Xaashi madaxa dirida ku dhufanayo masiida, maadaama aanu hayn beeshii Subeer Awal ee uu islahaa dee hor fadhiiso, dee wax ka hel, oo aanu hayn, ma garanaysaa, beelihii kale, dee ma garanaysaa, aanu kasban qoladii Samaroona dagaal baa iskaga furan, bal sii daayo ma islaada caaqil diriduu taagay odagu?
Kii wheelchairka aanu soo saarnay ee halkan fadhiya ee Cabdi Ambad ayaa shalay toole yidhi 2017 sharaxaya, isagoon badhulba hantiyo Ood Weyne la socon, oon Ceerigaaba haynin, oo Isxaaq Carre aan haynin, oo Cali Siciid ay Kulmiye yihiin, oo Ciidagalana ay Faysal iyo Cid yihiin, oo ay Ladego yihiin, ayuu yidhi waan sharaxaya. Dad afar islaamood oo Muse Cabdillah buu wato ugu tagnay, aniga iyo Buubaa iyo Cali Sanyare ayaa ugu tagnay, isagoo afar islaamood wata Muuse Cabdallah. Af maxay geyn go'da yar iyo gudubi halkay geyn? Miyaa lagu gudbaa? Ile markii dambe aanu Garxajis isugu keennay. Maalintu lahaa jin baa codeeyey oo dad dhintay baa codeeyey. Dee hareeruhu saa u eeg dadka dhintay hadda eeg, way durbaan beenaa loo tuma, lacagtaa laga cunay. Somalilandna way ka riwaayadaysatay. Waa kii baridalka ku dhaco yidhi dan dhintaa codeeyey, ila isagaa reer aakhiraad oo saacad walba intuu seexda aakhira tage khuurinaya. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan isagaa hurday, sababta la dhacayna taasay ahayd. Laakiin ina Xaashi saaka daraf ilaa daraf buu wataa, beelweynta Habar Jeclana 90% isagaa wata. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan cid rabtaa maba jiro. Subeer Awal baan rabin, Gadabuurso carruurka laayaan rabin, Garxajis baan rabin oo annaga ah oo kula hadlayna oo dadkii hogaaminayay ka mid ahayn.
Laakiin si aan su-aal ku weydiiyey, dadku waxay u haystaan Kaah iyo xisbiga Wadani inay isku mid yihiin oo waxaan meesha ka socda ay ku wada socdaan.
Waxba laguma wada socdo. Ina Xaashi uu ka siyaasad badaya, wuxuu doonayaa in la barto oo la naco oo ay dadku iskood u qayliyaan, uu tallaabo kasta qaado. Waxaan oo dhanna rikoodhkay u gelaysaa. Dowladduna markay bilaa weydo bilaa mucaarad ha durduriso. Yani qofka ninka ina Xaashina waa siyaasi, dadku wixii baanay u duubnayn. War in la burburiyaa la doonayo dadkoo isnacay hal mar uu inaga neefiyo. Waa intaa wixii fahma.
Waay, soo dhawaada. Balukaada may wada hadashay, war ha ku daalno, soo dhow.
Salaamaya dhammaantiin, caaqilkii intiina kale saaran ilaa habla, dhammaantiin waan salaamaya. Anigu caaqilka waxaan weydiinayaa baraha bulshada ilaa xalay ilaa habeen hore ilaa caawa waxaa taalay ugaaskii reer Boorame ayuu feedhay Cabdiraxmaan. Arrinkaasaan idin weydi, bal caaqil waxaad ka ogtay warkaa dilahayda iyanay beentay, bal warkaa waxba ka haysaa?
Warkaas waa dacaayad baan u malaynayaa, ma jiro, laakiin waa la iswada haystay oo madaxa la isku wada haysto, saami qaybsi hawlaa la isku haystay.
Waaye ugaas.
Cabdiraxmaan jire, soo dhawow Mujaahid.
Waayahay, arrinta kale caaqilka weydiinaya waxa weeye niyo xaggii galbeedka horta beryahan arrimihii dagaalku way ka yar naaqusmeen, laakiin waxaa la leeyahay ugaaskii Ciisaa iyo maxaan ku dhahdaye Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh caawa waxay wada joogaan Jabuuti iyo Abiy Axmed. Arrinkaa bal dad siyaasadda kulley waxbaad kala socotaaye, bal iyadana noo yar taaba, caaqil.
Waa arrintii Guban State iyo sidii loo dhisi lahaa. Kana wuu hurdaa oo geeridii nebiga ma oga. Dee isaguna bakhaar la xada, isaga iyo carruurtiisu ku mashquulsan yihiin. Gurigiina waaba laysku haystaa. Inankii weynaaye Maxamed ayaa askari gacanta ka jabiyey. Dee madaxaaba laysku jiraaba, odaygu gurigaabuu ka kala bixi laayeyba. Oo inankii weynaaba, dee inankiisii weynaaye Maxamed ayaan xuuraan samaystay nabad sugida. Maxamed Yare markaa wuxuu dirsaday Sakariye iyo dhalinyaradan oo dhan, koox gaanga oo magaalada gaari yaroo cad eryata oo dadka saa u laysa oo xidxidha. Marka inankii baaba khaatiyaan ka joogaaba odaygu aad ku leedihiin bariga galbeed hala sameeyo. Inankii iyo odaygii baa madaxiis kula jira curad. Tiisu markay soo kala baxaan ayay idun dee waxa kala weydiin.
Waay, soo dhawow. Ninkaa ugu qorantay Axmed Fagadhe, wixii su-aalaad qaba. Axmed Fagadhe malaamuudkaa ku dhegay. Waay, aan iska dhaafo. Ma joogtaa inantaa liisa ugu qorantay? Waay.
Hay, waan dhawey.
Diidaa inaad joogto.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. De waayahay, haddaba xaggaynu u kacnaa, Liibaanow? Maxaynu samaynaa? Maxaa inoo talaa?
Inoo talaa
Bay nagaga daranaya ilaa lama hadlo une, balaayo waa laga hortagaa, lagama daba tagee. Wixii ay noogu timid iyo sidii loo keenay howlaha ka baxo. Iminka rag baa Ilaahay idinka dhigay, sidii aad wadanka ugu talin lahaydeen ka sheekeeya.
Waxaynu u baahannahay inaynu horta qoladan Carabta hadda warqado u qorno, oo intayna wax qortaa aynu qorno, inana war kuma jirno, war saldhig ma laha, war hana duqaynina, war dad baahan baanunay, war dhibaataana haysataa, war raashin noo keena. Intaasaynu u baahannahay in joornaalada lagu qoro, waayo intii yarayda abaarta lagaga baxayo Muuse Bixi meesha keenay haddii la xaday, dunidu waxay waajib aynu ugu leenahay, waxayna dhaantaa inay dan yarteen iyo abaaraha inoo soo gurmadaan. Laakiin Cabdiraxmaan hadduu gaajadan sawaariikh inoogu daro, guriga ha loogu daato, guriga ha loogu daato, waayo dee Caydhaso caydh kale sawaariikh ha lagu yaa.
Carabtii u soo dhiibaya marka. Dee intuu jooga isagunbaa loo soo dhiibaya, ila Carabta cid kale wax usoo dhiibi mayso, bannaankay keeni Carabtu.
Taabadhe, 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 bismillaahi raxmaani raxiim, taabadhe. Waa halkii yaa loo dhiibi dee, waa run horta, yaa lagu aaminaaba.
Maxaad markaa maad Sii kordhini.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maya, maya, iimaanka Allaha beero, birta dheer ee Telesom baa laga saaray.
Wuxuun baynu iska hele waxay cunayaan ha iska cunaane, madfacan yaa inaga joojinaya iminka?
Balaayaa kuwa wuxuu dhiibi. Maya, intii dhimanaysa ha dhimatay, inta noolun baynu u talin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Caawa Jabuuti waa laga qaxay, xaafad magaaladii caasimadda ee Jabuuti qaybtii guudka ilaa Haramiis waa laga qaxay, caawa waa laga guuray, ma garatay? Dee markaa wixii idinka waa idinka ciyaariya dacaayadii, anuu aad baan u baqanayaa. Dadkii cadowgeenina way inoo calaamadinayaan.
Horta hadday saariikh soo dhaco, labada meelood ay ku dhufanayaan waa airportka Berbera iyo dekedda. Airportka waabaynu ka soo kabane oo Hargeysa baynu isticmaalaya. Masiibada inoogu weyni waa dekedda yaraynu ku noolnay. Boosaasaynu u baahanayna iyo Jabuuti. Ilaahow haynagu qabanin. Waan garanayay ninkaa wheelchairka aan saarayey ee yacni gurigiisii kala saari waayey ee caa'iladiisii kala
Dee dembi soo dembiilaha labaad matiidoo lama Qabtid marka haddaad imika Gurmad samayn weydo.
Maxaa wuxuu yidhi? Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysa ninkii canabaas dhama na cuqubadii waa tiin heshu bul nala dhacay ee annagaba nagamay daahina, waa tii 4 bilood gudahood noogu timaye. Laakiin waxaanu ku leenahay taa dalka haysata annaga inoogu horreyso, dadkaba ugu horreynay, way nala na leeftay. Laakiin jinka caydha ee meesha aan keenay wiiljeerka habeenna kuma fakirin, sawaariikh buu idinku soo rakibi in yaroo raashinoo Muuse idiin dhigayna, yacni wax Muuse dhigay ayuu cira xadi doonaa, habeenna kuma seexan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Laakiin dee marka horeba
Waay.
Caaqil baad hayd oo reeraad u talinaysa.
Iikaadi.
Yar sugid.
Inaadala yaris.
Caaqil.
Inaadala yaris. Caaqil, su-aal kale oo topigaa ka baxsan baan ku weydiinaya. Su-aasha kale waxa weeye, habeen hore waxaanu falanqaynaynay ninkiina moogay iyo cidduu dhisayo maanta gurigii Suldaan Barri u tegey isagoo inankii koofindhiye iyo niman kala wada ayuu tegey odaygii Suldaan Barre Beertiisii buu ku booqday.
Bal yara inankaasaan ku sheegayaa. Adami waryaa Liibaan, caaqilnimadii ku taliyo.
Inaadala yaris.
Haddaba reer baa laynagu saldo intii reer laynoo sheegi lahaa imika. Bal Somaliland ahaan ku taliyo dee adigu